Halkani waa BBC, waxaadna ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin, Afrikada Barina saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah dood ka taagan ciidamo la sheegay in ay qayb ka yihiin dagaalka Al-Shabaab lagula jiro oo lagu aruurinayo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Senatar Fartaag oo ka mid ah mas-uuliyiinta hawshaa wada ayaa sidaan BBC da u sheegay.
Ciidamadan la aruurinahayo waa ciidamada la abaabulahayo oo, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya laga abaabulahayo oo deegaanada laga abaabulahayo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay oo in lala dagaalamo Shabaab ah. Deegaan walbana wuxuu xaq u leeyahay in senataradooda iyo xildhibaanadooda ay abaabulaan ciidamada iyo dadweynahaba la abaabulo si nimankaa la iskaga kiciyo.
Maamulka Jubbaland muxuu kala socdaa ciidamadaas?
Ciidankaas annaga wax xog ah kama hayno. Ciidan Jubbaland ama federaal ku shaqalana ma aha. Haddii qofka asaga jabhad aruursanaya, asagay u taallaa, ciddi taageeraysana asagay u taallaa.
Bangi ka mida kuwa waaweyn ee dalka Maraykanka oo musallafay. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo qaar ka mid a madax dhaqameedka Laasacaanood kula kulmay Garowe, maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Galmudugna waxay ku eedaysay Puntland in ay ku xadgudubtay deegaano ka tirsan kuwa Galmudug oo ay ka samaysay diiwaangelin. Iyo beelo in muddo ah baa ku dagaalamaya deegaano ka tirsan magaalooyinka Balambal iyo Guriceel oo kala saxiixday heshiis nabadeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan galabnimo oo uu soo saaray markaasi Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Mahadsanid, Xasan. Iiraan ayaa shaacisay in la cafiyey in ka badan 20,000 oo qof oo la xirxiray xilligii ay socdeen mudaaharaadyo ka dhan ah dowladda oo ka dhacay dalkaas. Madaxa garsoorka Iiraan, Gholam Xuseen Muxsin, ayaa sheegay in dadkaas qaarkood lagu soo ogay dembiyo, halka qaarkoodna ay sugayeen xukunno lagu soo rido. Waa qirashadii ugu horreysay ee rasmi ah oo Iiraan ay ku muujiso heerka uu gaarsiisan yahay dadaalka ay ugu jirto inay meesha ka saarto kacaankii bilowday bishii Sebteembar kadib dhimashadii Mahsa Amini, taasoo ku geeriyootay xabsiga dhexdiisa kadib markii loo soo xiray inaanay xijaab qaadan. Mudaharaadyadii ka dhacay Iiraan ayaa ka mid ah caqabadihii ugu cuslaa ee ay dowladda Iiraan wajahdo tan iyo kacaankii Islaamiga ahaa ee dhacay 1997-dii. BBC da ayaa sheegtay in wariyaheeda ugu mushaarka badan, Gary Lineker, oo loo ogolaan doono inuu shaqada dib ugu soo laabto kadib markii uu khilaaf dhaliyey in shaqada laga joojiyo, taasoo carqalad gelisay barnaamijka cayaaraha ee BBC da maalmaha Sabtida iyo Axadda. Wariyahan oo sidoo kale ah kabtankii hore ee xulka qaranka Ingiriiska ayaa laga hor istaagay inuu tabiyo barnaamijka ugu muhiimsan ee ciyaaraha Sabtida kadib markii uu dhaleeceeyey siyaasadaha socdaalka ee dowladda Britain. Maamulayaasha BBC da ayaa go'aamiyey inuu wariyahan jebiyey xeerka saxaafadda, taasoo keentay in wariyaal kaloo badan ay la saftaan Gary. Agaasimaha guud ee BBC da, Tim Davie, ayaa shaaciyey in dib u egis madax bannaan lagu sameyn doono arrintiisa. Waa kan isagoo difaacaya qaabka uu u maareeyey arrintan.
I think I've acted in the right way through this. It's always been difficult.
Waxaan u malaynayaa inaan u dhaqmay si saxa. Had iyo jeer way adag tahay, sida qof kasta uu ka sheegayo arrintan. Ma jiraan jawaabo sahlan, way adag tahay in la saxo dheelitirka, laakiin waxaan weydiistay Gary Lineker inuu dhinac ka istaago arrintan. Waxaan u malaynayaa inay ahayd wakhtigii ku habboonaa. Kadib dib ayaan u hagaajinnay oo waxaan samaynay waxyaabihii aan ku qeexnay heshiiskan oo aan filayo in ay saxan yihiin. Horeyna waynu u soconaynaa.
And we do the things we've laid out in this agreement, which I think are right, and we go forward.
Booliska dalka Malawi ayaa sheegay in ugu yaraan 11 qof ay dhinteen, halka 16 kalena la la'yahay kadib burbur ay geysatay duufaanta Freddy. Waxaa laga cabsi qabaa in dadkaas la la'yahay ay ku xaniban yihiin dhismaha hoostooda, gaar ahaana kuwa magaalada Blantyre. Duufaanta oo wadatay roobab iyo dabaylo xoogan ayaa Axaddii ku dhufatay Mozambique iyo sidoo kale dalka Malawi. Dalka Mozambique waxaa si xun u saameeyey isla duufaantan oo ku dhufatay bishii lasoo dhaafay.
Warbixintii ugu horreysay ee ay soo saareen hay-adaha gargaarka ayaa lagu sheegay in duufaantu burbur weyn gaarsiisay xaafadaha gaarka ah. Shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa walaaca ka muujiyey burbur hor leh iyadoo ay da-ayaan roobab xoogan. Nin u dhashay dalka Jabaan oo xukun dil ah lagu xukumay ku dhowaad nusqarni ayaa loo ogolaaday in mar kale maxkamad lasoo taago. Iwao Hakamada oo 87 sano jir ah ayaa lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii sanadkii 1966dii uu dilay maamulaha goobtiisa shaqo, xaaskiisa iyo laba caruur ah oo uu dhalay. Muddo 3 toddobaad kadib oo su-aalo la weydiinayay ayuu ugu dambeyn qirtay inuu geystay dilka qoyska maamulihiisa. Qareenka Mister Hakamada oo la yidhaahdo Hideo Ogawa ayaa wariyaasha kula hadlay maxkamadda horteeda, wuxuuna yidhi:
Marka la eego xukunka, waxa uu si cad u sheegayaa in dharku aysan noqon karin caddayn dembi. Si cad ayay arrintaas u diiday. Dacwad oogayaashu waxay ku guuldaraysteen inay kiis sameeyaan. Sidaa daraaddeed uma malaynayo inay si waxtar leh racfaan u qaadan doonaan.
Ugu dambeyntiina, wasaaradda caafimaadka ee dalka Afghanistan oo ay maamusho kooxda Taalibaan ayaa sheegtay in dalka oo dhan laga bilaabay olole ka dhanaa cudurka dabaysha oo lagu talaalayo in ka badan 9 milyan oo caruur ah. Bayaan rasmi ah oo soo baxay ayaa lagu sheegay in caruurta da-doodu ka yar tahay 5 sano la talaali doono 4 maalmood gudahood. Saraakiisha Taalibaan ayaa ku booriyey waalidiinta, odayaasha, culimada iyo hogaamiyaasha bulshada inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhan ah cudurka dabeysha. Wasaaraddu waxay sheegtay in sanadkii hore laba kiis oo cudurka dabeysha ama bolio ah laga soo sheegay dalkaas. Afghanistan iyo Pakistan ayaa ah dalalka ugu dambeeya ee la daala dhacaya xanuunka dabeysha ee caalamka oo dhan. Dhegeystayaal, intaasina waxaa inooga dhan warkii dunida. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, Kowsar Maxamed Cabdulaahi, oo nala socodsiinaysa wararka caalamka ee BBC da ayay taasi ahayd. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan, dhegaystayaal. Aynu ku bilownaya, waxaa maalmahan siyaabo kala duwan looga hadlayey ciidan tababar looga furay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Siyaasiyiinta abaabushay ciidankaasi oo ay hogaaminayaan Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa ku doodaya in ciidanku uu yahay mid Al-Shabaab looga saarayo deegaanada uu ka joogo Gado iyo Jubbada Hoose andhehe ama Jubbada Dhexe. Hase yeeshee, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ciidankaasi laga leeyahay dano siyaasadeed. Haddaba waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag oo aan wax ka weydiinay waxa uu yahay ciidanka ay ku abaabulayaan Baardheere. Waxa uu warramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Saad la socotaba, Soomaaliya waxaa fara kulul ku hayay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markii loo doortay madaxweynenimada, labada qodob oo aad iyo aad uga shanqariyey, qodobka koowaad amnigu ahaa iyo in Soomaaliya laga qabto kooxda khawaarijta. Qof walba oo Soomaali ah meel kasta uu joogana waxaa waajib ku ah, isagoo fulinahayo tusaalaha madaxweynaha, inuu ka qayb qaato sidii kooxdan khawaarijta looga sifayn lahaa dalka Soomaaliya. Saad la socoto marka, ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jubbalandba waxaan rabaa inaan u sheego, ciidankan lagu ururinayo Baardheere muxuu ka walax yahay baa soo noqonayso. Ciidankan waa ciidan daraawiish oo Jubbaland ay leedahay. Jubbaland macnaheedu ma aha Kismaayo keliya. Jubbaland waa 17 degmo. Toddoba degmo oo ka mid ah waa gobolka Gedo oo xor weeye, gacanta Al-Shabaab xor bay ka yihiin. 17 degmo markii saddex degmo laga jaro, intii kaloo soo harto 14 degmo ahayd. Toddoba degmo Shabaab baaba haystee oo cadowgii baa gacanta ku hayee. Toddobadan degmo oo xorta ah ma lahayn waxa la yidhaahdo ciidan daraawiish ah oo Jubbaland ah oo mataqaanaa Jubbalandnimaan u shaqeeyo. Go'doon baa la geliyey, xaquuq ma lahayn. Wax yaroo ciidamada federaalka ahaa meelaha magaalooyinka joogjoogay. Anigu maadaama aan ahay senatarkii ka soo jeeday Jubbaland, islamarkaana Gado ka soo jeeday, senataradana shaqadooda ay tahay isku xirka dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe, annagu marka inaan isxilqaanno maadaama aan federaalkana ku jirno oo senatarada federaalka aan nahay. Haatan dugsigii waa la furay, waana dugsi tababar daraawiishta Jubbaland oo dhan ah.
Sida adiguba aad ka dhawaajisay, Shabaab xarumo waaweyn amaba joogitaan xoogan kuma laha Gado. Markaasoo uma muuqato in ciidanka laga leeyahay ujeedo siyaasadeed?
Maya, ciidanka ujeeddo siyaasadeed lagama lahan. Ciidamadan la aruurinahayo waa ciidamada la abaabulahayo oo maxaa la yidhaahdaa Soomaaliya laga abaabulahayo oo deegaanada laga abaabulahayo oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay oo in lala dagaalamo Shabaab ah. Deegaan walbana wuxuu xaq u leeyahay in senataradooda iyo xildhibaanadooda ay abaabulaan ciidamada iyo dadweynahaba la abaabulo si nimanka la iskaga kiciyo. Saas daraaddeed, maadaama Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa dadka Kismaayo jooga ay diideen inay la dagaalamaan Shabaab, inaan badbaadinno oo Shabaabka Jubbaland aan ka badbaadinno wey horta ujeeddada aan u xarayna ciidankaas oon ugu dhawaaqnay reer Jubbaland meel kastoo jooga inay iskugu imaadaan.
Waana la ajiibay. Ciidan la siyaasadeynahayna ma ahane, waa ciidankii muxuu ahaa annagu maadaama duruuf ay jirto oo haatan Hiiraan oo kale iyo Galguduud oo kale iyo Shabeellada Dhexe oo kale iyo Mudug oo kale iyo waxaa ka hana qaadi kara wax la yidhaha Macawisley baa ka hana qaadi karto. Waxaa la yidhaha dheji walbana dhulkuu joogo dhagartiisa leeyahaye, dhulkan Geda la yidhaahdo iyo Jubbada Dhexe iyo maadaama ku ilba dhalay Shabaabka oo xarunta weyn ee Shabaab ay Bu'aala tahay, saas si la egna marka dadweynihii ama dadkii deegaanka ahaa Jubbada Dhexe iyo Geda ka soo jeeday, maadaama ayn hadda tahli karin inay Macawisley noqdaan, waxa weeye waa inaan daraawiishtoodii xaq u lahaayeen oo dugsiga tababarka ee Kismaayo ka furan oo kale ahaa waa inaan Baardheere uga furno. Waa inay iskugu imaadaan reer Jubbada Dhexe, waa inay iskugu imaadaan reer Gedo, waa inay iskugu imaadaan reer Jubbada Hoose. Wixii alla wixii mataqaanaa imaan karo waa dib u xoreyntii dhulka Jubbaland ee Shabaabka ay gacanta ku hayeen sidii loo qaban lahaa wey.
Marka ujeedku ma Gado ayuu ku kooban yahay mise waa dhaafsiisan yahay marka?
Sideedaba hadda markii dagaalka la bilaabay Basra laga bilaabay, saad la socoto. Basra waa meel 30 kilomitr wax ka yar u jirta, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho. Dagaalkii Basra laga bilaabay hadda wuxuu sii marhayaa Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo Xaradheer uu sii marhayaa. Saas si la eg ilaa Raaskambooni Shabaab ku jira haddii la sifeyn waayo, meel alla meel Shabaab ku jira waa loogu tagayaa.
Marka dowladda federaalka ma idinla og tahay marka hawsha aad wadaan?
Haddee madaxweynihii jamhuuriyaddaaba ku dhawaaqay, idaacadda ka sheegoo yidhi hala diyaar garoobo, deegaanada ha diyaar garoobaano, maxaa la yidhahdaa, dagaal baa la aadahaya, Al-Shabaab baa ayaa lala dagaalamahayaa. Ma idinla ogtahay? Marka meel loo socota garan mahaya mar hadduu madaxweynihii ku dhawaaqo yidhi Shabaab loo diyaar garoobo.
Wararka aynu hayno waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiinta Kismaayo ay ka soo horjeedaan ciidanka aad abaabulaysaan. Marka soo idinma muuqato walaacooda?
Wallahi ha iska walaacaano. 12 sana ayaan Kismaayo joognay oo hadda aniga laftiga reer Kismaayo ahay oo madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyey anigu ahaa. Saad la socotana Jubbaland laguu sheegahayo markii la asaasayay shan urur oo isu tagtay ahayd ama shan saxiixa jirtay. Shanta saxiixa anaa ka dhowr saakeeto, Allah u naxariisto, afarta kale waa dhinteen. Janaal Darwiish, Allah u naxariisto, waa dhintay. Macalin Maxamed, Allah u naxariisto, ku xigay waa dhintay. Owlibaax ninka la yidhahdo Ahlu Sunna u saxiixay waa dhintay. Professor Gandhi oo mataqaanaa Azani u saxiixay waa dhintay. Shanta saxiixa anaa ka nool Jubbaland. Marka taamadeeda iyo taladeeda iyo lexjecladeeda cid noo tilmaami karta ma lahan. Mid Kismaayo ka qayliyey iyo mid meel kale ka qayliyeyna loo joojin mahayo, oo maxaa yeelay maba ogaba dee markaan Jubbaland dhisaynay oo shanta saxiix ahayn maba jooginba dadkaas meeluhu, ama qaarna meelo kale jireen ama qaarna gadaal bay ka soo ordeen. Marka lexjeclada Jubbaland annagaa iskale, annagaana badbaadinayna Jubbaland.
Goorma ayuu bilaamaya marka howlgalkiina?
Howlgalku waa howlgal guud weeye. Saad la socotaba dowladaha safka hore waa kuwii isugu yimid Xamar, madaxweynayaashooda iyo ra'iisul wasaarayaashooda iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ay yimaadeen. Waa iyada lagu heshiiyey in maaha Al-Shabaabka Soomaaliya keliya inuu col la yahay. Al-Shabaabku waa cadow weeye ummadda muxuu ahaa Soomaaliyeed iyo ummadaha dariskaba col la ah. Kenya col la yihiin, Etoobiya col la yihiin, nolol oo dhan bay col la yihiin, horumar bay col la yihiin, midnimay col la yihiin. Si la iskaga kaalmaysan lahaa maadaama la qaatay howlgal guud oo bilaabanaya weeye, insha Allahu tacala dhawaan buu bilaabanaya.
Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag oo u warramayay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu kaasi ahaa. Dhankooda maamulka Jubbaland ayaa ka jawaabay hadalka Senator Fartaag, waxaana ay sheegeen in aanay wax xog ah ka haynin ciidamada lagu aruurinayo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, islamarkaana aysan shaqada ahayn shaqo uu leeyahay Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag. Haddaba wasiirka amniga gudaha Jubbaland, Genaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal, oo aan qadka telefoonka kula xidhiidhay ayaan marka hore weydiiyey waxa ay kala socdaan ciidamada Baardheere jooga.
Ciidankaas annaga wax xog ah kama hayno. Ciidan Jubbaland ama federaal ku shaqalana ma aha. Haddii qofka asaga jabhad aruursanaya asagay u taallaa, ciddi taageeraysana asagay u taallaa. Laakiin annagu meediyaha waan ka arkaye niman yaryar oo carruur ahoo meel lagu ururiyo waan arkahayey, iyo niman odayaal ahoo ag taagtaagan. Laakiin barnaamijkaas wax Jubbalandna shaqo ku leedahay ma aha, wax dowlad federaal ay ka warqabtana ma aha.
Senator Fartaag oo BBC da la hadlay waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay ka mid noqonayaan daraawiishta ee Jubbaland, islamarkaana loo diyaarinayo in ay deegaanada Al-Shabaab haystaan ay ka saaraan. Marka haddiiba sidaa loo aruurinayo oo qaabkaasi ciidamadaasi loogu talagalay, maxaa dhibow ku jira?
Senator Fartaag waa senator Jubbaland ka galay qaranka. Shaqada uu leeyahayna ma aha ciidan aruurin, ma aha wasiir amnina, ma aha wasiir gaashaandhigna, ma aha taliyo xoogna, ma aha taliyo ciidan daraawiisheed oo dowlad goboleedna, ma aha taliyo boliis oo qaranna ma aha. Ciidan markii la qorahayana baleenka dowlad baa iska leh oo dowlad baa dejiso baleenka eh. Arrintaas waxaad moodaa arrin waafaqsan qaynuunka dawliga ah iyo nidaamka dawliga ah midna ma aha. Marka senatarku hadduu doonahayo in Shabaab lala diriro, Shabaabka cidda la dirirayso waa la yaqaanaa, ama qaranka Soomaaliyeed ha noqoto Ama dowlad goboleedyada ha noqoto, wax macnaa ma samaynayso. Wiilal baan meel iskugu geynayaa.
Laakiin wasiir, maadaama hadda dagaal lagula jiro Al-Shabaab, ciddii doonta ha noqotee, haddiiba la helayo ciidamo is aruursanaya oo Al-Shabaab dagaal la gelaya oo deegaanadii ay haysteen ka saaraya, maxaad ku diidaysaan adinku?
Annagu qof Shabaab la dirirahaya ma diidayne, marin xumadaan diidaynaa. Annaga qofkii muwaadil ah oo qorigiisa wato oo Shabaab la dirirahayo waa soo dhowaynaynaa. Laba, nidaamka ciidankana, qofka markaad qorayso ood xero gelinayso, qofka xuquuq buu leeyahay. Mushaar buu rabaa, qori buu rabaa, daawuu rabaa, tababar buu rabaa, dhaawiciisa in la qaaduu rabaa, hoy buu rabaa. Yacnii sistamka nidaamka dowladnimada ayaa sidaas qorahaya oo sidaa dhigahayo. Laakiin wax macnaa ma samaynayso waxbaan mucaaradayaa, af dowladeed baan ku hadlahayaa, haddana dowladda igama warqabta, ama federaalka ama dowlad goboleedka midna igama warqabto.
Waraysiga dabcan waxa uu ku sheegay senatarku in ay ka jawaabayaan baaqii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa in Al-Shabaab dagaal lala gelayo, wejigii labaadna la gelayo.
Adeer, madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay Shabaab in lala dagaalamo. Jubbalandna dagaal bay ku jirtaa. Hadeer aan kaala hadlahayo baa dagaal socdaa. Daraad buu dhacay. Maalin walba dhaawac iyo dhimashaa jirto. Organisationkii abaabulkii baa la wadaa. Waa senatarkii Jubbaland ka soo galay ee hadduu abaabul wado, mu intuu dowlad goboleedkiisa yimaado oo u yimaada mas-uuliyiintii shalayta dooratay uu abaabulka la sameeyo.
Wasiir, hadalkaada ma loo arki karaa in aad doonaysaan in la idinkaga fasax qaato dagaalka ee Al-Shabaab lala gelayo, cidday doonta ha ahaato, ha is aruursato, siday doonaan ha ku yimaadaan?
Dagaalka Shabaab lala gelahayo dowlad baa cilaamisay, nidaam dawli uhuuna ku soconayaa. Haddii dagaalka uusan nidaam iyo qaab iyo system lahaynna, waxa weeye wax macnaa iyo horumar ma keenahayo.
Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya waxa uu yimid magaalada Kismaayo. Dabcan mas-uuliyiinta Jubbaland waa ay la kulmeen, waana la wada hadlay. Ma isku soo qaadeen dagaalka Al-Shabaab lagula jiro?
Dagaalka wuu socdaa, waana la bilaabahayaa. Madaxweynahana wuu soo jeediyey, asagaana xarigga ka jaray, waana wadnaa. Ciidamo Soomaaliyeedna waa lagu soo xoojinayaa dowlad goboleedka. Kuwo kale oo waddamada saaxiibka ahna xuduudahay ka soo gudbahayaan oo waynala gelahayaan. Dagaal haddii la gelaayo, qaab nidaamsan.
Waaya, haddii marka ciidamo ee shisheeyaba aad doonaysaan in dagaalka ay idinka caawiyaan, kuwa Soomaalida ah ee Baardheere ee hadda lagu aruurinayo maxaad ku diidaysaan markaa, wasiir?
Baardheere waxaa lagu aruurinaya wasiirka amnigaa nahay inaa aniga ka warqabo waaye, inaa aniga aruuriyo waaye, tababarkooda inaan diyaariyo waaye, hubkooda inaan diyaariyo waaye. Nin jabhad iyo system iyo mucaarad iyo qaab ku jiro waxba ma tarahayo, qarankana waxba ma tarahayo, Jubbalandna waxba ma tarahayo.
Wasiirka amniga gudaha Jubbaland, Genaraal Yuusuf Dhuumaal, oo qadka telefoonka igu warramaya ayuu kaasi ahaa. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Nidaamyaasha maaliyadda ee dowladaha Maraykanka iyo Yurub ayaa ka shaqaynaya in ay u xaqiijiyaan macaamiisha bangiyada in lacagtoodu ay gacan ammaan ah ku jirto burburkii kadib burburkii ku yimid bangiga Silicon Valley, waxaana ay ahayd fashilkii ugu weynaa ee bangiyada Maraykanka muddo 15 sano ah. Faarax Lamane ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Maamulayaasha Maraykanka ayaa waxa ay qaadeen tallaabo degdeg ah oo lagu taageerayo nidaamka bangiyada kadib markii baanka la yidhaahdo Silicon Valley Bank, oo loo soo gaabiyo SVB, iyo bankiga kale ee la yidhaahdo Signature Bank ay burbureen. Dadkii iyo ganacsiyadii ay lacaguhu u yaaleen ayaa xukuumadda waxa ay sheegtay in lacagahooda ay heli karaan wixii maanta ka bilowda. Baanka SVB oo ku takhasusay inuu lacaga deymiyo shirkadaha tiknolojiyada ka shaqeeya ayay qolyaha baananka nidaamiyaa xireen Jimcihii, ayaga oo sidoo kalena la wareegay hantidii bangiga. Waa guuldarradii ugu weyneyd ee nidaamka bangiyada Maraykanka soo marta tan iyo xasaradii dhaqaale ee sannadkii 2008-dii waddankaa soo martay. Bangiga SVB waxa uu isku dayayey inuu helo lacag uu kaga soo kabto hanti uu bangigu lahaa oo la iibiyey, taasoo uu saameeyey dulsaar aad u sarreeya. Maamulayaasha waxaa kaloo ay la wareegeen shalay kontaroolka bangiga la yidhahdo Signature Bank, kaasoo isagana heer aad u nugul gaaray marka laga yimaado SVB. Maamulayaasha waxaa kaloo daaha ay ka qaadeen nidaam cusub oo baananka ay ku heli karaan dhaqaalaha degdega ah.
Baanka dhexe ee Maraykankana waxa uu ku yaboohay inuu ka caawin doono baananka arrintaas, iyadoo la raacayo nidaamka cusub, baanankana ay u fududaanayso inay lacago deyn ah helaan xilliyada ay xasaraduhu jiraan. SVB ayaa waxaa loo arkaa inuu muhiim u ahaa deymaha ganacsiyada bilowga ah ee dhanka tiknolojiyada. Waxa uu bahwadaag xagga ganacsiga ah leeyahay ku dhowaad kala bar shirkadaha tiknolojiyada iyo kuwa caafimaadka ee Maraykanka ee ka diiwaan gashan suuqa kala iibsiga saamiyada. Maamulayaashu waxa ay sheegeen in lagula xisaabtami doono cidda mas-uulka ka ah mushkiladan. Madaxweyne Bidenna gelinka dambe ee maanta ayaa waxa uu ka hadli doonaa dhibaatadan soo food saartay hannaanka dhaqaalaha.
Mahadsanid, Faarax. Wafdi khubro ah oo ka socda Qaramada Midoobey islamarkaana xaqiiqa raadin ah ayaa magaalada Garowe kula kulmay isimada dhaqanka ee Laasacaanood, iyagoo kala hadlay xaaladda magaaladaasi iyo sidii ay wax uga dhaceen maalmihii dagaaladu halka ay ka socdeen. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah madax dhaqameedka Laasacaanood ee la kulmay mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey ayaa BBC da u sheegay in ay la wadaageen xogta ay ka hayaan xaaladda Laasacaanood, isagoo intaa ku daray in dhanka Somalilandna ay wafdigaasi u direen khubro kale oo isla wafdigaas ka tirsan, kuwaas oo marka kulamada labada dhinac ay u soo dhammaadaan la filayo in warbixin ay ka soo saaraan xaaladda Laasacaanood. Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa qadka teleefoonka ee Garowe igu warramay.
Waftigaa shalay noo yimid waxay ka socdeen Qaramada Midoobay Security Councilka, waxayna ahaayeen panel of experts on Somalia ama qolyaha khibrada u qaabilsan qaybta Soomaaliya. Qolyahaasi waxay noogu yimaadeen, waxay ahaayeen hadafkoodu xaqiiq raadis ku aadan xaaladda Laascaanood ay ku jirto maanta, wixii ka dhacay, goortay bilaabmeen, meesha salka ku hayso iyo xalkeeduba wuxuu yahay. Xaqiiq raadistaasin bay yimaadeen, ay ku sameynayeen labada geesba.
Adinku marka maxaad u sheegteen maadaama ay idin waraysteen oo xaaladda ay wax badan idinka weydiiyeen?
Waxaan u sheegnay wixii xaqiiqa ah eenu ognahay aan xaadirka u ahayn, iyaguna taas bay doonayeen inay maqlaan cid meesha joogtay oo bixinta ay helayaan ay tahay gacantii ugu horreysay. Wararka inta badanba way ka helayeen baraha bulshada iyo warbaahiyaha kala duwan ka duubaysay ama soo bandhigaysay wax meesha ka dhacay, laakiinse inay ciribka dadka laftigooda ay ka ogaadaan. Marka annaguna intaas baan la wadaagnay wixii meesha ka dhacay, goorta dagaalkan iyo xabaddu ka bilaabantay, wixii ka horeeyey muddadaa 15-ka sano ee Somaliland ay joogeen deegaanada, tacadiyaadkii faraha badnaa. Dad ka warhaysaba dee ismada xitaa deegaan kasoo jeeda ee maanta 14-ka ah, hal isin mooyaane 13 kale waxay ka ahaayeen exile ama deegaanka way ka maqnaayeen. Laascaanoodna waa markii ugu horreysay dib usoo galaan.
Dabcan xaaladda Laasacaanood waa laba dhinac. Marka adinka ayay hadda idinla kulmeen wafdigan ka socda Qaramada Midoobey. Dhinaca kale ka waran, ma idiin sheegeen in ay la kulmayaan oo iyagana siday adinka wax idiin weydiiyeen ay u waraysanayaan?
Kulankooda laba dhan gees ugu daarnaa, geesta Laascaanood oo dhankayaga ahna inay ka helaan xogta. Delegationkan ama waftigan hadda yimid waxay ahaayeen dhankii Laascaanood, odayaasha dhaqanka iyo dadka reer Laascaanood inay ogaadaan warbixintooda. Kulankaas baan kula qaabilnay saddex isin iyo afhayeenka guddiga 33da ah. Wafti kale oo iyaga lamid ahna waxay u direen dhanka kale iyo Hargeysa, oo iyaguna xaggaas kasoo ogaanayay waxay sheeganayaan ama geesta doodooda dhanka kale.
Ma idiin sheegeen tallaabada ay qaadayaan iyo waxa ay yeelayaan marka kulamadan ay soo dhammaadaan ay idinla yeelanayaan, haddii aad tihiin odayaasha dhaqanka ee Laasacaanood iyo dhinaca kaleba Somaliland?
Kolley laba arrin baa ugu weynayd hadafka socodkooda iyo xaqiiq raadista. Horta inay ogaadaan meesha tama ka dhacday dembiyo kasoo horjeeda xuquuqul aadamaha iyo yaa ka mas-uul ah, si markaas dee looga tashado ciddii mas-uuliyadda madaxa loo saari lahaa, hadday ciqaab leedahay iyo hadday ganax leedahayba. Marka taasna waa mid kasoo bixi doonto warbixintooda, taasna ay qorsheynayaan inay insha Allah soo saaraan ama dhamaystiraan warbixintooda bishan dabayaaqadeeda ama bishan dhamaadkeeda aynu hadda ku jirno. Kadibna taasi markaa la wadaagayaan UN Security Councilska, si markaa go-aan wada jira looga qaato dhacdada tan ka dhacday labada dhanba saameynta weyn ku yeelatay, cidda mas-uuliyaddeedaas yeelanaysa oo accountabilitygeeda loogala xisaabtami lahaa.
Maalmahan xaaladda magaalada Laasacaanood way degan tahay. Horena waxa u jiray wafdi dowladda Itoobiya ka socda oo dhexdhexaadin idinka dhex waday. Marka ma isla xiriiraan xaaladdaasi deganaanta ah iyo waxyaabihii aad ka wada hadasheen wafdigaasi ee ku saabsanaa xabad joojinta?
Wallahi mate, taa laftigeeda waxay tahay warbixin khaldan oo ah xabadda kama istaagin Laascaanood. Siday maalintii ay u bilaabantay bishii labaad 6deedii weli madfac wuu dhacaya.
Marka la leeyahay dagaal baa ka istaagay, waa dagaalkii foolka foolka ahaa ee militariga ahaa ee weerarka iyagu ay kusoo qaadayeen ayaa istaagay. Kaasaa saddex jeer, afar jeer dhacay, laakiin magaalada Laascaanood may gefin madfac lagu soo tuuro maalina ilaa maalintaas laga soo bilaabo. Maanta ugu dambeysay dhacday, shalay bay dhacday, doraad bay dhacday, tii ka horeysay, and so on so forth. Marka de haddii dadku ay u arkaan uun dagaalkii foolka foolka ahaa ee infantryga lahaa hadduusan jirin dagaal ma jiro, waa laga yaabaa de taas in loo rogto. Laakiinse annagu haddii madfac meesha ka dhacayo, xabadi ka dhacayso, dad ku dhaawacmayaan, khasaara dhacayo, weli dagaalkii meeshiisii waa sidiisa ugu yaala. Marka xabad joojin ka dhacday ama hirgashay oo jirtaan ma jirto.
Maadaama marka sida aad sheegtay madaafiicdii ay socdaan oo aanay joogsan ilaa iyo hadda, xaggee bay ku dambeeyeen dadaaladii xabad joojinta?
Dee halkaasay kaga caddahay in mid lagu guulaystay inuusan ahayn mar haddii madaafiicda weli ay socdaan. Koley de annagana way naga tegeen markay doodayadii iyo aragtideedii aan la wadaagnay, mar kale nagumay soo noqon. Marka koleyda dabcan waxaa halkaa kaga soo baxayso uun in dhankii kale ay xalliga ka waayeen ama ay afgarad ay ka waayeen. Haddii dhanka kale ay heli lahaayeen afgarad iyo kalsooni ay hawshaa kaga guulaystaan, dee waa nagu soo laaban lahaayeen.
Hadda waxaad joogtaa oo aad igala hadlaysaa magaalada Garowe, adiga iyo odayaal kale oo dhaqanka ah oo ka soo jeeda Laasacaanood. Goormaad ku laabanaysaan marka Laasacaanood?
Maanta ahayd inaan laabano, laakiin hawlo yaroo nagu soo siyaaday aawadeed iyo qolyo aan laftooda la kulmayno oo qorshaha markii hore noogu jirin, waxaan safarkayga ka dhiganay insha Allah berita haddii la yidhaah.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo qadka telefoonka igu warramaya isagoo ku sugan magaalada Garowe ee Puntland ayuu kaasi ahaa. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in heshiis nabadeed ay kala saxiixdeen qabaa'il in muddo ahba ku dagaalamayey deegaano ka tirsan magaalooyinka Balambal iyo Guriceel. Heshiiskan oo ka kooban dhowr iyo toban qodob ayaa waxaa ugu muhiimsan in xabadda la joojiyo si beel walba, islamarkaana ay beel walba ku ekaato deegaanka ay hadda degan tahay, iyo in wax dhismo ah aan laga samayn karin markaasi deegaanada u dhexeeya qabaa'ilka heshiiska gaaray. Heshiisku waxa uu ka dhacay tuulada la yidhaahdo Xirsilugey oo ka tirsan degmada Balambal, waxaana labada dhinac u kala saxiixay min 26 qof. Heshiiska waxaa garwadeen ka ahaa maamulka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac oo lagu naanayso Cabdiwaayeel, ayaa wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uga warramay nuxurka heshiiska maanta lagu kala saxiixday tuulada Xirsilugey.
Halkan waxaan maanta kusoo gabagabaynay shir ballaaran oo beelaha Cayr iyo Mareexaan ku abtirsada, beelo ku abtirsada labadaa reer, beelo ku abtirsada. Aan runtii muddana halkan dagaalo badan oo ay ka jireen oo deegaankan Balanballe iyo nawaaxigiisa inta badan dagaaladu ay ka dhacahayeen baa Ilaahay fadligiisa waxa weeye bisha 11-keedii baanu gobol dhignay wasaaradda arrimaha gudaha. Maantana heshiis buuxa oo dhowr iyo toban qodob ah baa la seexay. Dhammaan odayaashii dhaqankii, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kasoo jeeday beelahaasna goobjoog bay ahaayeen, sida muxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Cilmi, guddoomiyaashii labada degmo ee Gurceel iyo Balanballe, saraakiishii ciidamada amniga iyo oqaashii iyo ugaarsadii iyo suldaanadii labada dhinac. Marka shirkan ujeedadiisa waxay ahayd sidii loo xakameyn lahaa, loo joojin lahaa colaada muddada dheer socotay oo aan filayo cod kastaba inay ka dheragsan tahay.
Dhowr iyo tobanka qodob beeluhu ay ku heshiiyeen, haddaad mid iyo laba kuwa ugu muhiimsan noo sheegi lahayd, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in si rasmi ah loo joojiyo, si loogu dhawaaqo, layskuna raaco, laguna heshiiyeyba qodobka koowaad in xabad joojin buuxda la sameeyo rasmi ah. Waxaa kaloo kamid ah in dowladda Galmudug mas-uuliyadda ilaalinta xabad joojintaas iyo heshiiska guud ahaanba ay iyada saaran yihiin oo ay hirgeliso. Waxaa kaloo la isla gartay in beel kastaba ay ku ekaato deegaamada hadda ay degan yihiin si looga fogaado isku dhacyo hor leh. Waxaa kaloo kamid ah inaan wax bina ah laga samaynin inta udhaxaysa beelahaas walaalaha ay wada meelaha ay kala degan yihiin inta udhaxayso baaqa ah, inaan wax bina ah oo cusub aan laga samaynin ilaa ogolaansho looga helo dowladda Galmudug. Waxaa kaloo kamid ah inaan wax xub ah lagu dhex qaadan isla meelaha dadka ay degan yihiin inta udhaxaysa oo iska daaqa ah, inaan iyadana wax xub ah laga helin. Sidoo kaleeto waxaa kamid ah qodobadaas in dowladdu ay magacowdo guddi qiimeeya meelaha la kala degan yahay iyo xaaladda hadda meelahaas ay ku sugan yihiin. Dowladda Galmudug iyaduna waxay ballan qaaday inay shirka dhamaystirkiisa, heshiiskan dhamaystirkiisa, inay muddo 60 casho ah gudahood ay ku qaban doonto haddii Alla idmo.
Sida aan ka warhayno, badanaa dagaaladu waxay ka bilowdaan in aanooyin hore oo dhinaca dilalka ah qabaa'ilka dhex mara ay keento inay mar kale dagaalamaan. Marka dilalkii hore u dhacay iyo aanooyinkii hore iyaga maxaa laga sameeyey?
Dilalkaas waxaan rabnay inaanu ogaano muddo 10 cisho ah in qolo kastaba ay soo gudbiso dadkii dhibaatadu gaartay, la dhintay iyo wixii hadda hantiiho ay jirtoba in lasoo gudbiyo. Shirka dambaana iyada arrintaa lagu falanqeyn doono haddii ala.
Heshiisyo hore oo dhacay beelaha ama qabaa'ilka kala duwan ee dhulalka Soomaalida waxaa la yidhahdaa badanaa waxay u hirgeli waayaan waa iyadoo ciddii talada ay ka go'i lahayd aan shirarka ka qaybgelin. Marka aad beelahan isu keenayseen, dadkii taladu ay ka go'day ma isu keenteen?
Ha, sideedaba arrintu laba dhinac bay leedahay. Dhinacana xukuumadda u xil saaran, dhinacana waxaa u xil saaran dadka shacabka ah oo dhibaatada dhex marta. Waxaan aaminsanahay horteydana hadda kala muuqda dhowrka berina si buuxda oo mug leh ayaa dhinacyada dhibaatada tani qusaysa uga soo qayb galeen. Salaadiintii oo dhan dhinac kastana 26 kamid ah u seexday. Heshiiskan iyo ismaatankana wuxuu ahaa mid guuleed oo dadku raalli ay ka yihiin, oo colaadatan iyo dhibaatada ka muuqatay wax iyagu ayna wadina ay tahay wax yacni ay ahayd dowladdu inay qabato. Marka taas waa hal dhinac oo waxaan isleeyahay dhinacooda si mug leh bay raallina uga ahaayeen ugana soo qayb galeen. Dhinaca kale oo dadkuna ay su-aalo badan ka qabaan waxa weeye dowladdu ilaalinteedii iyo fulinteedii go'aamada halkan ka soo baxay inay qaadato. Taasna waa midda walwal badanna ay ka qabaan. Annaguna ka dowlad ahaan annaga matalaynay inaan horgeyno golihii wasiirada iyo madaxweynaha, aan rajaynaynana dowladdu inay doorkeedii qaadato haddii alla.
Wasiir Cabdi Maxamed Jaamac, colaadan Balambal iyo agagaasi ka jirta waxay ahayd mid sanado badan soo jiitamaysay, afartameeyo sana laga hadlaya colaadaas. Marka heshiis yar oo dhowr iyo toban qodoba oo warqad lagu xariiqay oo dadkaasi ay saxiixeen, ma isleedahay way soo gebagabayn doontaa colaadda 40-ka sano ka badan deegaanka ka jirtay?
Waa aaminsanahay 100%. Heshiisyo badan baa horey loo galay, markastana shacabka xaggooda kama fashilayn, waxay ka fashilahayeen xukuumadda federaalka ama ha noqoto ama dowladda statekaba ha noqotay, oo iyagu in doorka ay ku lahaayeen ka qaadan waayo. Haddana waxaan filahayaa inaan bulshada xaggeeda waxba ku maqnayn, wixii laga rabay way gaareen, ilaahay bay ka tahay, annagaa ogoo la joogna. Haddii marka labadaa heer dowladeed hawsha ku aadan ay qaataan, waxaan filayaa halkaan colaad dambeeta inayna ka jirin haddii alla.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, oo u warramaya wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Dhegeystayaal, markaana saacaddu waxa ay soo gaartay 5:30, 1 daqiiqa ayay dhaaftay. Xiliyadan oo kale waxaad nooga barateen in dib aynu idiin xasuusino wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Kowsar Maxamed Cabdulaahi mar kale aan ka codsado.
Iiraan ayaa shaacisay in la cafiyey in ka badan 20,000 oo qof oo la xirxiray xilligii ay socdeen mudaaharaadyo ka dhan ah dowladda dalkaas. Madaxa garsoorka Iiraan ayaa sheegay in dadkaas qaarkood lagu soo ogay dembiyo, halka qaar kalena ay sugayeen xukunno lagu rido. Waa qirashadii ugu horreysay ee rasmi ah oo Iiraan ay ku muujiso heerka ay uu gaarsiisan yahay dadaalka ay ugu jirto inay meesha ka saarto kacaankii bilowday bishii Sebteembar kadib dhimashadii Mahsa Amini. BBC da ayaa sheegtay in waryaheeda ugu mushaarka badan Gary Lineker oo loo ogolaan doono inuu shaqada dib ugu soo laabto kadib muran jiray oo horseeday in shaqada laga joojiyo, taasoo carqalad ku keentay barnaamijka ciyaaraha BBC da ee maalmaha Sabtida iyo Axadda. Waryahan oo sidoo kale ah kabtankii hore ee xulka qaranka Ingiriiska ayaa laga hor istaagay inuu tabiyo barnaamijka ugu muhiimsan ee ciyaaraha Sabtida kadib markii uu dhaleeceeyey siyaasadaha socdaalka ee dowladda Britain. Booliska dalka Malawi ayaa sheegay in ugu yaraan 11 qof ay dhinteen, halka 16 kalena la la'yahay kadib burbur ay geysatay duufaanta Freddy. Waxaa laga cabsi qabaa in dadkaas la la'yahay ay ku xaniban yihiin dhismayaasha hoostooda, gaar ahaana kuwa magaalada Blantyre. Duufaanta oo wadatay roobab iyo dabaylo xoogan ayaa Axaddii ku dhufatay Mozambique iyo sidoo kale dalka Malawi. Dalka Mozambique waxaa si xun u saameeyey isla duufaantan oo bil ka hor ku dhufatay. Warbixintii ugu horreysay oo ay soo saareen hay-adaha gargaarka ayaa lagu sheegay in duufaantu burbur weyn gaarsiisay xaafadaha gaarka ah. Nin u dhashay dalka Jabaan oo xukun dil ah lagu xukumay ku dhowaad nusqarni ayaa loo ogolaaday in mar kale maxkamad lasoo taago. Iwao Hakamada oo 87 sano jir ah ayaa lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii sanadkii 1966dii uu dilay maamulaha goobtiisa shaqo, xaaskiisa iyo laba caruur ah oo uu dhalay. Muddo 3 toddobaad kadib oo su-aalo la weydiinayey ayuu ugu dambeyntii qirtay inuu geystay dilka qoyska maamulihiisa. Ugu dambeyntiina, wasaaradda caafimaadka ee dalka Afghanistan oo ay maamusho Taalibaan ayaa sheegtay in dalka oo dhan laga bilaabayo olole ka dhan ah cudurka dabeysha oo lagu talaalayo in ka badan 9 milyan oo caruur ah. Saraakiisha Taalibaan ayaa ku booriyey waalidiinta, odayaasha, culimada iyo hogaamiyaasha bulshada inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhan ah cudurka dabeysha. Qodobada warkii dunidana waa naga intaa.
Mar kale Kowsar Maxamed Cabdulaahi way mahadsan tahay. Wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon ayay nala socodsiinaysa. Dhegaystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah:
Waxaa muuqata inaan laba fiirin oo madaxweynuhu wareegtadiisa aysan meella ka waafaqsanayn wakhtiyada iyo shaqooyinka ku cad xeerarka doorashada iyo wakhtiga mid walba loogu talagalay in la qabto, iyo inaan loo fiirin ma lagu diyaarin karaa shaqada la rabo xilliga intaa la eg, ma lagu diyaarin karaa. Meel haba yaraatee kama aysan suurtagelin.
Waa qaar ka mid ah mucaaradka markaasi dowladda ama dowlad goboleedka Puntland oo sheegaya in habka ama xilliga uu asteeyey madaxweynaha maamulkaasi in ay ku dhacdo doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah aanay suurtagal ahayn wakhtigaasi iyo markaasi sida loo asteeyey. Hase ahaatee, goordhow ayaad waraysigaasi maqli doontaan. Aynu aadno isla wararka la xiriira Galmudug iyo Puntland. Maamulka Galmudug ayaa ku eedeeyey maamulka ay dariska yihiin ee Puntland in deegaano Galmudug ay leedahay uu maamulkaasi kusoo xadgudbay, islamarkaana uu ka sameeyey diiwaangelin doorasho. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqow, ayaa sheegay in dadka deegaanadaasi lagu diiwaangeliyo ballanqaadyo loo sameeyey, isagoo intaa raaciyey in aanay marnaba gorgortan ka geli doonin deegaano ay leeyihiin. Wasiirka warfaafinta Abshir Cabdi Shiiqow ayaa qadka teleefoonka iigu warramay.
Puntland iyo Galmudug waa laba dowlad goboleed oo deris ah. Dhanka Mudug ayaa wakhti badan waxaa ka soo socday dagaallo runtii u dhexeeya dadka deegaankaas ah. Sidii dowladda Galmudug loo aasaasay wixii ka dambeeyena arrintaas waa lala tacaalayey sidii meesha loo nabadayn lahaa innagoo iska kaashanayna. Wakhti dheer kadibna waxaa lagu guulaysta halka in la nabadeeyo. Sidaa ayaana xaaladdu ahayd. Marka waxa soo cusboonaatay, maadaama maalmahan ay ku howlaneyd Puntland inay diiwaangelin samayso ku salaysan doorashooyinkooda, ayay ku soo xadgudbeen oo gudaha u soo galeen dhulkii Galmudug ka talinaysay, waxayna ka sameeyeen laba meelood oo ka mid a ilaa eriya kale oo hadda aan magac aan gaara lagu sheegi karin, dhul baadiye ah ayay registration ka sameeyeen doorashadooda ku saabsan. Arrintaasna annagu ficil baan ka muujinnay inaysan ahayn wax saxa oo runtii ku habboon derisnimada iyo dowladnimada iyo wada noolaashaha ayaan u aragnay. Sababtaas ayaana marka ugu horraysa isku daynay inaan bal aan hadalno inta aanaan howlo kale iyo qorshe kale midna gelin.
Laakiin diiwaangelintaasi ma laga yaabaa mid ku timid rabitaanka shacabka deegaanadaasi ku nool?
Si aad ogtaa, meeshaas waxa ku nool waa dad reer baadiye ah. Dadkaas diiwaangelinta la diiwaan gelinayana laguma diiwaan gelin inay doorasho ka qayb qaadanayaan, laakiin waxa lagu diiwaan geliyey dana gaar ah ayaa laydin fulinayaa, howlo gaara ayaa laydin qabanayaa, waxaa laydin siinayaa kaarar, waxaa laydin siinayaa mucaawino, marka isdiiwaan geliya. Howl noocaasa ayaa loo maray. Laakiin annagu dee shacabku waxaysan ogeynaan ognahay oo dowladdoodii baan nahay, waana la soconnaa hawshaasna, sidaas ayaan uga dignay. Marka shacabku ma ahan shacab doorasho isu diiwaan gelinaye, waa shacab dana kale loo sheegay.
Sida adiguba aad sheegtay, Puntland iyo Galmudug waa laba maamul oo xiriir uu ka dhexeeyo, deris ah, horeyna xiriir wanaagsan ayaa uga dhexeeyey inta aynu ka warqabno. Marka inta adinku aadna warbaahinta la hadlin oo aadna la wadaagin cabashada aad ka muujinaysaan arrintan, iyaga ma isku daydeen inaad la xiriirtaan oo arrintan aad kala hadashaan?
Maadaama aan nahay dowlad goboleed rasmiya oo dastuuri ah oo dhulxuduudeed leh, lagu yaqaano meelaha ay ka samaynayaanna loo yaqaano Galmudug oo aysan shaki ku jirin, qofkii dee 6 saac ku soo xadgudbay, ama maamul ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, si bareera ayuu arrintaas ugu tala galay, wixii uga yimaadana waa ku tala galay. Marka annagu dee markay tahay wax shubahaad ku jiro ama aan la ogayn waa laga wada hadli karaa, laakiin adoo og meeshaan aad gelayso ama tegayso ama shaqada ka qabanaysaa inay maamul kale ama dowlad kale hoos tagto oo dhul aadan xukumin ay tahay aad u bareerto, macnaheedu kuma aadan talagelin inaad wada hadal samaysay. Waxaad ku tala gashay inaad meeshaas dano gaara aad ka samayso, waxaad doontaba kala jeede. Laakiin annagu waxaanu arkaynaa in ay carqalad ku tahay nabaddii lagu caanamaalayay oo wakhti badan ay dowladda Galmudug ku dadaalaysay inay nabadda halkaa ka dhalato. Waana taa midda aan ka digaynaa annaga oo aan rabno inaan meesha dhiig ku daadan, khilaaf ka dhalan, dhulkaasna uusan noqon dhul shaki ku jiro. Marka sidaa ayaan annaga ay nala noqoto aragtideen.
Haddii sida hadalkaada ka muuqata aadna diyaar u ahayn wada hadal iyo in maamulkii xiriir aad la samaysaan, maxaa tallaabo ah oo aad qaadaysaan?
Annaga ma rabno in hadda miidiyaha ka sheegno tallaabada aan qaadayno, laakiin tallaabada aan qaadnay already ood aragteen, maqasheen, waxay tahay inaan sheegno in arrintaasi ay tahay arrin aan ku habboonayn derisnimada, ku habboonayn nabadgelyada halkaa ka jirta, ku habboonayn dowladnimada iyo halka aan higsanayno, inaan ogeysiino Puntland, inaan ogeysiino Soomaaliya, inaan ogeysiino cid kastoo ka caawinaysa oo gacan ka siinaysa. Taas ayaa waajibna saaran ahayd. Kadibna haddii Ilaahay qadaro, arrinta waxaan ula tacaamuli doonaa hadba midabka ay yeelato, insha Allahu tacaala.
Maxaad ula jeedaa, wasiir, midabka yeelato ayaan ula tacaamulaynaa?
Maadaama meeshaas ay tahay dhul reer Galmudug, dad Galmudugna degan yihiin, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan deegaankaasi ay maamulka Galmudug ka mid yihiin oo ay maalmahan soo socdaba tegi doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaanaan gorgortan ka gelin meesha. Nabadgelyadeeda ilaalinteeda waa wax dastuuri ah. Dastuurna sidiisaba ma lahan wadahadal, ma lahan. Waa dhul reer Galmudug, annaga oo dowladda ah ayaana waajib naga saaran yahay, insha Allah.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug Abshir Cabdi Shiikow oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa. Markaana guddoomiyihii hore ee guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa sheegay inaanay suuragal ahayn wakhtiga uu madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni u asteeyey in ay ku dhacdo doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah. Guuleed Saalax Barre oo haatan ka mid ah mucaaradka madaxweyne Deni ayaa intaasi ku daray in wax badan ay ka dhiman yihiin howlaha diiwaangelinta iyo diyaarinta doorashada. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii wareegta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu shalay soo saaray uu ku sheegay in 25-ka bisha May ay dhici doonto doorashada golayaasha deegaanka Puntland. Haddaba Guuleed Saalax Barre waxa uu diidan yahay ama arrimahaasi waxa uga warramay wariyaha BBC da Faadumo Macalin Abukar.
Waxay ila muuqataa uun waa mid ka mid ah dhaqamadii madaxweyne Deni ee lagu yaqaanay 4-tii sano oo lasoo dhaafay, taasoo ahayd inuusan tixgelin xeerarka iyo shuruucda waddanka u yaala, keliyana uu ka shaqeeyo wax markaa isaga danihiisa gaarka ay ku jiraan. Wareegtadan waxay la mid tahay ficilada madaxweynuhu uu samayn jiray. Tusaale yar haddaan usoo qaato, madaxweynuhu wuxuu hadda mudeeyey in doorashadu ay qabsoomayso 25-ka bisha May shanaad. Wakhtigaa waxaa jira qodobo xeerarka ka mid ah degsan ee doorashooyinka oo aan marna suurtagelinayn, madaxweynuhuna uusan tixgelin. Haddaan tusaale kugu soo qaado, diiwaangelintii ayaa socota oo Nugaal ka socota, gaar ahaan Garowe ka socota iyo qaybo ka mid ah Mudug ka socota. Xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha qodobkiisa 16aad farqada saddexaad waxay odhanaysaa: liiska codbixiyayaasha hordhaxa ah wuxuu guddigu soo dhejinayaa kadib marka uu dhammaystiro diiwaangelinta dhammaan gobollada. Waxaan ogsoonnahay goobihii la yidhi waxaa laga samaynayaa diiwaangelin, weliba laba gobol oo dhammaystiran inaysan ka dhicin oo aysan ka suurtagelin diiwaangelintu, laysmana weydiin waxa laga yeelayo. Marka codbixiyayaashii codayn lahaa ilaa hadda iyadoo aan diiwaangelintii loo dhammaystirin ayaa madaxweynuhu wuxuu go'aamiyey in doorashadu ku dhacayso muddo 2 bilood iyo wax yar.
Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland iyagu dhankooda waxa ay ku doodayaan in wixii looga baahnaa ay soo dhammaystireen. Marka ciladahan aad sheegtay sow uma muuqdaan kuwo adiga keliya aad arkayso oo adiga kuu gaar ah?
Walaal, xeerarka horta waa xeerar public ah oo maahan wax hadda aniga keliya aan haysto oo igu gaara. Page-ka guddigana way ku jiraan. Guddigana runtii ma arag shax uu soo saaray oo shaqooyinka uu dhiman uu leeyahay wakhtiyadaa sharcigu ogol yahay oo noocaasa noocaasa la qabanaya. Wax haddaan ka falcelinayaa waa wareegtada madaxweynaha oo haba yaraatee aan wakhtiga uu cayimay iyo xeerarka wakhtiyada ay sheegayaan marna aan suurtagalayn. Tusaale yar baan ku siinayaa. Xeerku wuxuu qabaa in ururada siyaasaddu ay ku soo gudbiyaan dadka u tartamaya golayaasha deegaanka 50 maalmood ka hor doorashada. Sidee suurtagal ugu noqonaysaa urur siyaasadeed oo aan garanayn seejooyinka iyo degmooyinka uu rabo inuu ka soo sharaxo golo deegaan, uusan garanayn tirada codbixiyayaasha ee degmadaasi ay leedahay ama degmadaa iska diiwaan geliyey, inuu kusoo diyaariyo golo deegaan oo tartami kara ama musharaxiin? Seebay suurtagal ugu tahay? Wax marna caqliga iyo loojiga uu keeni karaya ma. Marka waxaa muuqata inaan laba fiirin oo madaxweynuhu wareegtadiisa aysan meella aysan ka waafaqsanayn wakhtiyada iyo shaqooyinka ku cad xeerarka doorashada iyo wakhtiga mid walba loogu talagalay in la qabto, iyo inaan loo fiirin ma lagu diyaarin karaa shaqada la rabo xilliga intaa la eg, ma lagu diyaarin karaa. Meel lahaba yaraatee kama aysan suurtagelin.
Marka qaladaadkan kuu muuqdaa sow ma jiro waqti intaa ka horeeya oo lagu xallin karo?
Marar badan waa sheegnay, doorasho dadweyne waa wax ummadoo dhan u baahan tahay oo waddanku inuu ka guuro nidaamkii hore lagu khasban yahay, laakiin sida loo guurayahay waa inay ahaataa sida xeerarka iyo shuruucda iyo Nidaamka doorashooyinku ay qabaan, laakiin aysan noqon sida rabitaanka madaxweynaha iyo sida isaga ay ugu badiso iyo sida isagu uu jecel yahay in loo guuro. Marka marar badan waa sheegnay inaan lagu ciyaarin tiirka ummadda, in madaxweynaha iyo xukuumaddu ay talada miis ka saaraan, u daayaan hay-adaha ku shaqada leh, hay-adda doorashada iyo garsoorka iyo hay-adaha ku shaqada leh, inay shaqada u daayaan oo markaa ay iyagu wixii xukuumad ahaan looga baahda ay ku ekaadaan keliya. Laakiin ma muuqato hadda.
Waxaad dhowr jeer ku celceliseen in Madaxweyne Deni uu doonayo muddo kororsi. Marka maxaa iska galay doorashooyinka golaha deegaanka iyo tan madaxtinimada ee la filayo in ay dhacdo bisha Janawari ee sanadka soo socda?
Waxa keliya hadda madaxweynuhu uu wakhtiga kan u ciriirinayo oo uu maaragtay waxaan aan isqaadan karin isku qaadsiinayo oo uu maaragtay rabo inuu shaqooyinka aan tahay oo tirada badan oo weliba laga yaabo in badan oo ka mid inaana hadda wakhtigu ii saamixin oo mid walba ay xeerarku muddo siinayaan. Waxa uu hadda rabaa inuu wakhtigaa kooban oo isagu uu jecel yahay inay isaga ugu badiso in uu ku kakabiyo. Wax kale maahana, waa muddo kororsigaasu madaxweynuhu ka dhex arkaa. Marar badanna waa sheegnay, ma ahan dadku inay doortaan golayaashooda deegaanka wax madaxweynuhu uu rabo. Kii annagu aan kala shaqaynaynay oo guddiga aan hogaaminaynay oo aan aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkii aan isku casilaba wax kale maahayne, waxaan iskaga casilay waxay ahayd hagardaamooyin xagga xukuumadda iyo madaxweynaha nooga imaanayay. Marka waxa hadda uu ka dhex arka waxa weeye madaxweynuhu markii siyaasaddiisii Xamar ay usoo suurtageli weyday inuu halkan rabo inuu muddo kororsi iyo barnaamijkan uu kasii dhigto barnaamij loo sii dhex maro muddo kororsi sharci darra ah oo madaxweynuhu uu raajicinayo.
Guddoomiyihii hore ee guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre, oo Faadumo Macalin Abuukar u warramaya ayuu kaasi ahaa.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomaly.com.
Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay maanta shirweyne qaran oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo daha furay shirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya doorkan 4ta sano ah ay u qorshaysan tahay in ay qaadato ugu yaraan 10,000 oo macalimiin cusub ah oo ka shaqayn doona horumarinta waxbarashada. Shirkan waxaa ka soo qayb galay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, gobolka Banaadir, bahda waxbarashada iyo xubno ka socday wakiilada beesha caalamka. Haddaba shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay ayaan ka waraystay Brofesor Maxamuud Cumar Aadan Saxane, guddoomiyaha ururka macalimiinta Soomaaliya, ahna khabiir dhanka waxbarashada ah.
Shirkan wuxuu muhiim u yahay, waxaa loogu talagalay inuu jiheeyo tacliinta Soomaaliyeed ee xilligan la joogo, uu tilmaan cad iyo tusaalayaal ka bixiyo meesha ay u dhaqaaqi doonto ama ay u socon doonto tacliinta Soomaaliya mustaqbalka dhow, laga bilaabo halkan hadda aan joogno ilaa mustaqbalka soo socda, dhowr iyo tobanka sano ama 20ka sane ee soo socota, meeshii tacliinta Soomaaliyeed u dhaqaaqi lahayd in lagu jiheeyaa la rabaa.
Dabcan horey waxaa loo qabtay shirar kan la mid ah oo waxbarashada looga hadlayey, laakiin dadka arrimahan falanqeeya qaarkood waxa ay qabaan in wax isbeddel ah aanay keenin shirarkaasi. Kan muxuu kaga duwan yahay ayaad isdhihi kartaa shirarkii horey loo qabtay ee looga hadlayay waxbarashada?
Horta dadka anuu kuma raacsani ee ka khabiir ahaan, shir walba oo la qabto horta waxbuu soo kordhiyaa, in dooni ha la ekaato. Waxaa laga yaabaa wuxuu soo kordhinaya inuuna sidii la rabay ahayn, oo laakiin waxun wuu soo kordhiyaa. Kan wuxuu kaga duwan yahay marka wuxuu ku soo hagaagay wakti ay waddanka nabadgelyadii soo fiicnaatay, waxbarashadii muddo laga soo shaqaynayay oo waxbarashadii bareefadka ahayd iyo tii public oo waxoogaa soo laabteen oo soo fiicnaadeen, iyo wakhtiga oo waxoogaa dowladnimadii soo fiicnaatay buu ku soo hagaagay, iyo wasiirkan oo ah wasiir aad waxbarashada u yaqaano oo ku ah expert ku ah ayuu kusoo hagaagay. Saas daraaddeed shirkan waxaan rajaynaynaa inay talooyin iyo tusaalooyin fiicanna ka soo baxaan, jahayn fiican oo waxbarashadu ay si fiican u dhaqaaqi doontana inuu ka soo bixi doonto ayaan u malaynaya haddii Alla yidhaha, saasaan filaynaa.
Dalka Soomaaliya maadaama uu ka soo kabanayo colaado muddo dheer ka jiray, dabcan weli waxaa la leeyahay waxbarashada Soomaaliya ma joogto heerkii la rabay. Marka shirarka miyaan xoogga lagu saarin qodobada muhiimka u ah waxbarashada, sidii loo tayayn lahaa tusaale ahaan oo kale, iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah?
Waddanku wuu burburay. Markuu waddanku burburayna wax kasta wuu burburay, waxa burburayna waxbarashadii baa ka mid ah. Marka shir walba markaas dhibka taagan ee waxbarashada haysta ayaa xoogga lagu saaraa. Marka shirkanu hadda wuxuu si gaara u xoogga u saarayaa waxyaabaha ugu dambeeyey ama caqabaadka hadda ugu waaweyn ee hadda waxbarashada hortaagan ayuu xoogga saarayaa, ha ahaato dhinaca tayada, Ha ahaato dhinaca sidii carruurta Soomaaliyeed oo waxbarashada ka maqan ee bannaanka joogta say waxbarasho u heli lahaayeen, ha ahaato dhinaca maamulka iyo maaraynta, iyo ha ahaato dhinaca tiknolojiyada iyo system garaynta oo waxbarashadii hab systemaysan loo bedelo. Marka dhinacyadaasuu xoogga saarayaa. Waxaan rajaynaynaa inuu wax badan bedeli doono, meeshii oy waxbarashada Soomaaliya taagnaydna in laga dhaqaaqi doono oo dhaqaaq fiican la dhaqaaqi doono oo horumar fiican la xaqiijin doono ayaan filayaa.
Ugu dambayntii, waad ka warqabtaa waxbarashada Soomaaliya iyo meelaha ay ka liidato. Shirkan hadda Muqdisho ka socda, qodobada aad is leedahay ee tala ahaan aad u soo jeedinayso xoogga ha lagu saaro oo waa loo baahan yahay ama waa lagama maarmaan, maxay yihiin?
Shirkan waxaan isleeyahay horta meel fiican buu kusoo hagaagay, oo wasiirkanu maadaama uu hadda wasaaradda qabtay inuu istiraatiijiyad cusub iyo qorshe cusub meel fiican ka dhaqaaqo si uu wax fiican u qabto waa muhiim. Marka waxaan isleeyahay waxyaalaha lagu soo kordhin karo waxaa ka mid a masalan macallimiintoo kale in la tayeeyo oo tababar fiican macallimiinta la siiyo, macnaha mushaarkoodii iyo waxaasna kor loo qaado oo maaragtay macallinka aad loo dhiso. Laanna waxaan ognahay macallinka haddii la dhiso isaguna ardayga si fiican buu u dhisayaa, laakiin macallinkii hadduu tacbaan yahay ama uuna lahayn tababar ama macnawiyaadkiisa iyo niyaddiisa iyo moralkiisa uuna dhisnayn, sidii la rabay wax u qaban maayo. Waxyaalahaasa hadda aad u mudan inaan wax laga qabto baan isleeyahay.
Brofesor Maxamuud Cumar Aadan Saxane oo ii warramaya kaasi ahaa. Markaana ganacsatada Kenyaanka ayaa ka walaacsan dollar yari baahsan oo ka jirta dalka, arrintaasi oo saameyn xun ku reebtay howlahooda ganacsi, taasi oo ay sheegeen in ay suuragal tahay in ay sare u qaaddo sicirka la kala siisto badeecadaha. Dollar yari ayaa laga dareemayaa guud ahaan dalal badan oo caalamka ah. Qaaradda Afrikana waxay ka mid tahay meelaha ugu saameynta badan oo arrintaasi laga dareemay. Haddaba wariyaha BBC da Ferdinand Omondi ayaa warbixintan ku eegaya caqabadaha dollar yarida haysata Kenya. Waxaase warbixinta soo jeedinaya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Waxaan ku suganahay Islii oo ay ku yaalaan xarumo badan oo ganacsi. Kumanaan qof waxay maalin kasta xaafadan u tagaan si ay uga soo iibsadaan alaabo kala duwan. Goobtan ayaa ah meel laga hela noocyada kala duwan ee alaabaha, qiimuhuna waa mid jaban. Waa sababta ay dad badan oo ku nool Nairobi iyo gobollada kale ee Kenya ay uga soo adeegtaan Islii. Xaafadan oo ay ku badan yihiin Soomaalida ayaa sannado gudahood ku noqotay xarun ganacsi. Cumar Axmed waa xogayaha guud ee ururka ganacsatada Islii. Waxaan kula kulmay mid ka mid ah dukaamadiisa lagu iibiyo dharka ragga oo laga soo waariday dibadda.
Waxaan dadka wax uga iibinaa shilinka Kenya. Inta badan dharkan waxaan ka keennaa Turkiga, Dubai, Hindiya iyo Shiinaha. Dalalkaasi waxaan wax uga soo iibsanaa dollarka. Marka dollarka ayaa hadda ah mid qiimihiisu sarreeyo oo maalinba maalinta kasii dambaysa cirka isku sii shareeraya.
Cumar ayaa ii sheegay in saddexdii biloodba ay mar u safraan dibadda, hase yeeshee ay bilihii dambe culays weyn kala kulmayeen dollar yarida ka taagan Kenya.
Marka aad tagto bangiyada ganacsiga, waxay kuu sheegayaan inaanay maalintaasi hayn dollar ku filan oo aad u soo noqoto maalinta xigta. Dollarkuna waa mid maalinba maalinta kasii dambaysa qiimihiisu kordhayo. Marka waa arrin waali ah.
Dhibaatada ayaa gaartay xitaa dad kale warshadaha oo inta badan laga filo inay waddanka ku soo celiyaan dollarka. Intooda badan waxa uu culays ka haystaa helitaanka dollarka ay u baahan yihiin inay dibadda uga soo iibsadaan qalabka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin warshadahooda. Rajaan Shah waa guddoomiyaha iskaashatada warshadaha Kenya.
So, for example, today need $1 million and you go to your bank, they might give you $10,000 or $20,000.
Haddii tusaale ahaan aan maanta u baahanahay $1 milyan oo oo aan tago bangiga, waxaan ka heli karaa $10,000 ama ugu badnaan $20,000. Sidaa awgeed waxaan ku wareegnaa bangiyada si aan u helno doolarka aan u baahannahay. Xaddigii aan ku heli jirnay maalin ama labo ayaa hadda waxaan ku helnaa ilaa 2 toddobaad. Taasi waxay culays ku tahay lacagta aan ku shaqaysanayno, waxaanay sare u qaaddaa qiimaha wax soo saarkeenna, taasoo ugu dambayn dhibaato ku ah dadka caadiga ah ee wax naga iibsada.
Which eventually will increase the cost of the products that we are producing. Eventually, it has to be passed down to the consumer.
Qaar ka mid a ganacsatada aan la hadlay ayaa ii sheegay inay rumaysan yihiin in dollarka uu dalka yaallo, balse ay jiraan dad qarsanaya oo raba in sarrafka uu sare u kaco si ay uga faa'iidaystaan. Sarrifka halka dollar ayaa hadda ku dhow 140 shilinka Kenya, halka uu 2 sano ka hor ahaa 110 shilin.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inaanay wax badan ka qaban karin shilinka sii leecaya iyo doolaryarida, balse waxay bangiga dhexe ka codsatay inuu la socdo dhaqdhaqaaqa qaar ka mid a bangiyada ganacsiga. Wasiirka ganacsiga Moses Kuria oo baarlamaanka la hadlayay Khamiistii ayaa sheegay in Kenya aanay helin doolarkii ay ka heli jirtay bunka iyo caleenta shaaha ay dibadda u dhoofiso.
Today I've got my tea exporters. They cannot export to Egypt because Egypt is not paying them. It's not because they don't want to pay, they just don't have dollars to pay them. I'm talking about Egypt.
Ganacsatadeenna dhoofisa caleenta shaaha maanta uma dhoofin karaan Masar, maadaama aanay lacag ka helayn. Ma aha in Masar aanay rabin caleenta shaaha, ee sababtu waa doolaryarada jirta awgeed. Bakistan waa sidaas si la mid ah oo aan iibsan karin caleenta shaaha ee aan u dhoofinno. Waa arrin ka dhalatay qaabka uu Bangiga Dhexe ee Maraykanka u maamulayo lacagta doolarka, waana dhibaato caalami ah oo ka baxsan awooddeenna.
So this is a global problem. And that one I can admit is largely out of our control.
Bangiga dhexe ee Maraykanka ayaa bilihii lasoo dhaafay sare u qaaday lacagaha dulsaarka ee doolarka si u xakameeyo sicir bararka ka taagan waddankaasi. Khubarada dhaqaalaha ayaa sheegay in maalgashatada haysata doolarka ay u wareegeen Yurub iyo Maraykanka si aanay u khasaarin. Arrintaasi ayaa culays ku keentay waddamada soo koraya. Dalalka Ghana, Bakistan, Sri Lanka ayaa ka mid ah kuwa ay haysato doolaryarida baahsan. Xaaladda doolaryarida ee Kenya ayaa waxaa uga sii daray in dalkan uu wax badan ka soo waarido dibadda. Xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Ruto ayaa sheegtay inay la tacaalayso xaaladda taagan, balse waxay ka digtay in bilaha soo socda ay ka sii dari karto doolaryarida.
Mucaawiya wuu mahadsan yahay. Markaana BBC da ayaa sheegtay in wariyaha ugu mushaarka badan ama mushaarka badan ka qaataan dhehe ee Gary Lineker uu dib ugu soo noqon doono tebintiisa, kadib markii shaqo joojin lagu sameeyey ay saamaysay tebintii Sabtida iyo Axadda, Axaddii lasoo dhaafay iyo Sabtidii lasoo dhaafay barnaamijka ciyaaraha. Ibraahim Geedow Cawaale ayaa iiga warramay arrimahaas.
Gary Lineker markii hore Twitter uu soo qoray ayaa muran badan ka dhashay, oo BBC da madaxdoodu ay u arkeen in ay tahay inay jebinayso shuruucda BBC da ee u yaala dhinaca social mediaha iyo shaqaalaheeda ama booga bulshada sida ay u isticmaalayaan. Arrintaasi oo ay raaligelin inuu ka bixiyo laga dalbaday, hase yeeshee uu diiday, kadibna laga joojiyey Sabtidii in uu tabiyo barnaamijkiisa caanka ah ee Match of the Day ee uu tabiyaha ka ahaa. Marka arrintaasi markii hore sidaasi ayay ku timid, markii dambena buuq badan uu ka dhashay oo asxaabtiisii dhan ama dadkii la shaqeynayo o dhanba ay garab istaageen. Marka Twitterkaasi uu soo qoray oo uu wax kaga sheegay amaba ku eedeeyey siyaasadda cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan UK ee la xiriirta dadka soo galootiga ah oo aad u dhaliilay. Marka arrintaasi ayay ku timid markii hore shaqo joojinta lagu sameeyey.
Hadda waxaa la sheegay inuu dib ugu soo laabanayo shaqada oo barnaamijkiisii uu bilaabayo. Marka maxay ku timid in uu dib ugu soo laabto?
Sida ay BBC du sheegtaba madaxdooda, dib ay usoo laaban doonaa, Sabtidana waa uu tabin doonaa ciyaaraha FA Cupka. Waxaa leeyahay kadib wadahadallo isaga iyo BBC da dhex maray, BBC duna ay sheegtay in guddi loo saarayo. Waa guddi madax bannaan oo weli lagu dhawaaqin xubnihiisa, laakiin guddigaasi ay go'aan ka soo gaari doonaan in dib u eegis lagu sameeyo arrintaasi oo murka badan uu ka dhashay. Sababta ugu weyn ayaana waxa ay tahay BBC du ay ku doodaysaa in dhexdhexaadnimadu ay muhiim u tahay shaqaalaha BBC da, laakiin waxay dooda ka timid oo Gary Lineker iyo asxaabtiisaba ay ku doodayaan in wariyaasha aan ka shaqaynaynin siyaasadda oo sida Gary Lineker oo kale ah oo isboortiga iyo madadaalada iyo ka shaqeeya, sidee u qaban kartaa guidelineska ay soo saartay BBC da ee la xiriirta dhinaca isticmaalka social media. Marka arrintaasi hadda dib u eegis lagu sameeya ay u badan tahay, laakiin ugu dambeyn waa is afgarteen in isagana horey wuxuu ugu adkaystay inaan wax raaligelinaynin bixinaynin, afkaartiisana uu xor u yahay, isla markaana uuna cidna ku xadgudbin. Marka BBC dana waxay leedahay in kooxaha siyaasadeed inaan lala kala safan oo dhexdhexaadnimadu ay muujiyaan shaqaalaheeda waa waxa ay markasto mabaadi'da BBC da ay ku taagan tahay ay kamid tahay. Marka hadda ugu dambeyn wadahadaladii waa soo afjarmeen oo hadda waa uu kusoo laaban doonaa shaqada, laakiin weli go'aan rasmiga kama soo bixin qaabka uu isticmaali karo social mediasa isaga iyo dadka lamidka aba. Isaga sida xusuusta mudan waxaa waaye waa si freelancer ayuu heshiis kula jiraa BBC da, oo iyada laftirkeeda in dib u eegis kale lagu sameeyo u baahan tahay dhaqdhaqaaqiisa xorriyadeed ee dhinaca social mediaha qofka si freelancer heshiis kula jiro BBC da.
Gedow, marka ninkan dad badan ayaa dabcan garab istaagay oo arrintiisa aad ayaa looga hadalhayay baraha bulshada. Dadkii isaga taageersanaa marka hadda siday u arkaan go'aankan la shaaciye ee ah in uu soo laabanayo?
Gary Lineker taageero weyn uu helay dabcan, Xasanow.
Oo aan la filaynin oo dhammaan dadkii la shaqaynayey oo falanqeeyaasha ahaa, guud ahaan shaqaalihii BBC da ee dhinaca ciyaaraha timin jiro o dhanba waa ay taageereen iyo kuwa banaanka. Marka aad ayay arrintan usoo dhaweynayaan. Waxyaabihii ay dalbanayaan ahayd in uu shaqada lagu celiyo oo arrintaasi BBC da ay ka laabato.
Geedo wuu mahadsan yahay, wuxuu iga warramaya arrintaasi ku saabsan ciyaarahaas iyo weriyahaasi. Dhegeystayaal, guud ahaan barnamijka naga intaa, nabadgelyo.